الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga warrameeyey xaalka ayaynu ku guda jirnay. Waxaynu soo qaadanay xaalka iyo tacriifkiisa. Wuxuu inoo sheegay sheekhu inuu xaalku yahay ismi mansuuba oo inoo caddaynaya hay-aad iyo tilmaamo iyo qaabab inaga qarsoomay. Waxaa kalooynu soo qaadanay bacdi ka mid ah axkaamta xaalka, oo wuxuu inoo sheegay xaalku inuu noqdo nakiro mooyaane wax kale aanu noqon. Haddii lafdi macrifa uu dhacana lagu awilaayo nakiro lagu awilaayo. Waxaa kaloo inoo sheegay sida qaalibkaa inuu noqdo mushtaq inuu noqdo. Jaamid hadduu dhacana waxaa lagu awilayaa baynu nidhi mushtaq. Waxaanuu sheekhu inoo ishaaray saddex masalo oo ka mid ah masaa-isha u faraha badan ee uu jaamid noqdo. Masalada koowaad oo ahayd an tadulla alxaalu calaa tashbiih, inay xaaladu ku tusiso isku eekaansho, sida tusaalaan badat iljaariyatu qamaran oo kale. Iyo sidoo kale masalada labaad oo ahayd an tadulla calaa mufaacalatin bayna aljaanib, an tadulla calaa mufaacalatin min aljaanibeyn, inay tusiso shay laba dhinac ka wada dhacaya, sida bictuhu yadan biyadin oo kale. Iyo an tadulla calaa tartiibin, iyo inay tusiso tartiib, sida wadkhuluu rajulan rajulan oo kale. Waxaa kaloo sheekhu inoo tilmaamay xaalku inuu uu noqdo bacda tamaami alkalaam. Bacda tamaami alkalaamna waxaa laga wadaa ay bacda tamaami arkaani aljumla, arkaantii jumladu ay ka koobnayd oo musnadkii iyo musnadu ileyhigii ah, labadaasi markay dhammaystirmaan baa la keenaa. Laakiin macnaheedu ma aha waxaa laga maarmi karaa xaalada, waa laga maarmi karaa macnaheedu ma aha. Waxa uu iminka gudagelayaa sheekhu saaxibulxaalka iyo axkaamtiisa wax ka mida inuu inoo sheego. Waxa uu sheekhu walaa yakuunu ma noqdo saaxibulxaali xaalka saaxiibkii ilaa macrifatan, macrifo mooyaane wax kale ma noqdo, kamaa taqadama sidii kusoo hormartay fi lamhilati, tusaalayaashii kusoo hormartay. Aw nakiratan, ama nakira ayuu noqdaa bimusawiqin wadata, musawiq wadata. Wadaalika tusaale naxw fi daari, daarta dhexdeeda waxaaday jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya rajulun nin baa ahaaday. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalku alla yihi fii arbacati ayaamin sawaa'an oo kale. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalku alla yihi wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa laha mundiruun oo kale. Wa qiraa'ati bacdihim, qaarkood qirada ay akhriyeen sidoo kale, qiraday qaarkood akhriyeen waa qiraa'a shaadda weeyaane. Walamaa jaaahum kitaabu min cindi illaahi musadiqan binnasbi ay akhriyeen. Waayo sheekhu halkan waxa uu inoo tilmaamayaa saaxibulxaalka axkaamtiisa wax ka mid ah. Saaxibulxaalka waxa uu ihi macrifa ayuu noqdaa. Asal waxa uu ah inuu macrifo noqdo saaxibulxaalku, liannahu waa maxkuumun calayh, waa mid la xukumayo, xaaladiisa la sheegayo. Shaygana waxaad xaaladiisa sheegi kartaa amaad xukumi kartaa markuu yahay shay la garanayo macrifa, laakiin shay aan la garanaynin xaaladda uu ku sugan yahay maba sheegi kartid, waayo majhuul buu noqonayaa haddaana uu nakiro yahay. Majhuulkana lama xukumo qaaliban, oo laa yufiidu xukman, xukum ma faa'iideynayo sida qaalibka. Waayo haddii uu nakiro noqdo ka waran? Waa la ogol yahay inuu nakiro noqdo, laakiin waxaa shardiga inuu wato musawiq, inuu wato musawiq. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wax uu sababaya ama u ahaysiinaya inuu noqdo xaal, inuu noqdo. Musawiqaadkana hore waxaynu usoo marnay inay fara badan yihiin, laakiin sheekhu qaybo ka mid ah uu sheegay. Oo nakiradu waxaynu hore u naqaanay inaanay mubtade noqon karin, oo mubtade waa inuu macrifo noqdo, laakiin nakiradu ay noqon karto waqtiyada qaarkood mubtade ay noqon karto. Haddii ay noqoto waxay u baahan tahay musawiq bay u baahan tahay. Musawiqa waxaa ka mid ahaa Inuu jaari majruurkii inuu khabarku jaari majruur noqdo kana hormaro welibana. Waxaa ka mid ahaa inay takhsiis faa'iideyneyso, saa tusaale ahaan in la idaafeeyo oo kale ama nakiradan la sifeeyey, oo nakiradii hadday mawsuufo tahay waa la mid, haddii ay la idaafeeyeyna waa la midoo way noqon kartaa. Sideedabana hore waxaa kaloo ka mid ahaa inuu ka hormaro nafyi, inuu ka hormaro sooma, inuu nafyi ka hormaro. Afartaa shay buu inoo sheegay sheekhu. Waxaanay nidhi musawiqaadku laba shay unbay ku noqdaan. Liyaa xasuusta labadii shay ay ku noqonayeen? Ha, cumuum iyo khusuus bay ku noqdaan, cumuum iyo khusuus. Hadday nakiradani cumuum faa'iideyneyso, waxay noqon kartaa mubtade ama xaal way dhici kartaa. Hadday faa'iideyneyso khusuusna waa saas oo kale. Waayo, bal tusaalayaashan iminka uu inoo keena u fiirso. Fi daari jaalisan rajulun. Fi daari waa jaari majruur, waana khabar muqadama. Jaalisanna waa maxay? Waa xaalkii weeyaan. Haye, rajulunna waa mubtadahaas. Saaxibulxaalku waa kee? Waa rajulka weeyaan. Waa markaynu ku soconno calaa madhabi imaami Sibaweyh, oo in rajul ay tahay saaxibulxaal. Waxaan idhi saaxibulxaalka markii uu bilowga sheekhu inoo maraayey, xaalada la qarsoonaatay ee la muujinaya waxay ka iman kartaa, saaxibulxaalku noqon karaa faacilka, wuxuu noqon karaa mafcuulka, waxaa kaloo noqon karaa maxay? Labadoodaba. Waxaan idhi lix arrimood buu ka sheegay. Maxay saddexdaa ka sheegay? Ma xasuustaan darsigii hore? Waayo, iminka halkan markaynu eegno maxay noogu soo biiray? Arrin kale oo ah maxay? Mubtadaha. Mubtadaha inuu noqon karo saaxibulxaal. Mubtaduhu inuu saaxibulxaal noqon karana waa arrin la isku khilaafsan yahay. Jumhuurku waxay leeyihiin ma noqon karo. Imaamu Sibawhina wuxuu leeyahay waa noqon karaa. Sheekhu iminka markaa calaa dariiqati imaami Sibawey buu ku socdaa, oo inuu saaxibulxaalku rajulka yahay. Wa ilaa jumhuurku waxay leeyihiin saaxibulxaalku rajulba maba ahaba. Fi daari jaalisan rajulun, soo ma ah? Saaxibulxaalku rajulkanba maaha bay leeyihin. Fi daari waa jaariya majruur. Jaariya majruurkuna waa inay waxay ku tacalluqaan uu jiro, soo saamaheen? Maxaa halkan lasoo qadaraya? Waxay ku tacalluqaan baa lasoo qadarayaa, sooma? Oo maxalkii khabarkana dhacaya. Waayo, tusaale ahaan istaqara fi daari jaalisan rajulun bay noqonaysa. Waayo, marka fi daarida jaariya majruurka wuxuu ku tacalluqayo istaqarada halkaa taalla ah, halkaasaa saaxibulxaal laga soo saaraya bay jumhuurku leeyahy. Lakiin bal horta taasi haynoo dambeysay, iminka rajulkan ku daaya, soo sax maa? Rajulkan aynu ku dayno. Rajulkana in leenahay waa saaxibulxaal. Saaxibulxaalkii iminka muxuu inaga noqday? Nakiro inaga noqday, soo saa maa? Laakiin nakiradan maxay wadataa? Musawiq bay wadataa. Musawiqaana waxaa ka mid ah inuu hor jaari majruur khabarkeedu noqday ka hormaray. Kadalik waxaa ka mid ah inay xaaladiiba ka hormartayba, xaaladiiba inay ka hormartay. Asalku waxaa inaanay ka hormaray. Musawiqaadkii ka mid tahay. Waayo, fii arbacati ayaamin sawaa'an. Iminka u fiirsada, fii arbacati ayaamin, fii arbacati waa jaari majruur, arbacati haddana waa mudaaf, ayaaminna waa maxay? Mudaafu ilayhi. Sawaa'an waa xaalo. Xaaladan yaa leh? Arbacada saaxibulxaalkiya. Waayo, arbacadani waa nakiro. Nakirada laakiin maanta musawiq bay wadataa. Musawiqaasi waa maxay? Idaafada weeyaan dee, takhsiis bay faaidaysaa oo in la idaafeeyey. Waxaa la mida wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa laha mundiruun. Waayo, maadan waa naafiya, ahlaknaa waa ficilkii iyo faacilkiiba, mintani waa sile ama tawkiid kaa doonto dhe, waa zaa'ide. Waayo, qaryatinna waa mafcuulu bihi. Waay, mafcuulu bihi mansuub baa la rabay, soo maa? Calaamatu nasbi maada soo tan jaranba ha iyo isku dayaya ha wad dee kitaabka eegin, hay kitaabkaad eegtee. Waay, ninaan kitaabka eegin, haye ya waa muqadara weeyaan. Maxaa diiday? Manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati xarfi Jari zaa'id, xarfuljar zaa'ida waa meesha yaalla. Min qaryatin, mintan ayaa mashquulisay markaa inay ka soo muuqato maxay? Qaryada uu nasbii ka soo muuqdo mintu, laakiin waa iyadu zaa'id weeyaan. Mintani waa zaa'id, laakiin Qur-aanka lama idhaha dee ta'aduban min Allah, iyadoo Ilaahay laga edebsanayo, Qur-aanka lama idhaha zaa'id baa ku jira. Zaa'idna kuma jiro dee sidiisaba. Wax xaraf kastoo ku jira ama shay kastoo ku jira macnuu wata. Marka mintani iminka sila ama tawkiid dheh, sila ama he tawkiid waayo. Ilaa waa adaatu esh? Xasrin, adaatu xasrin. Laha waa jaariyo majruur, waana khabar muqadam weeyaan. Mundiruuna waa mubtade mu'ahara weeyaan. Waayo, jumlada mubtadaha iyo khabarka ka kooban ee ilaa lahaa mundiruun, jumladan waxay taallaa fii maxalli nasbi xaal, jumla xaal noqotay. Way noo imanaysa, xagga dambe inoogu imanayaa xaaladu inay noqon karto mufrad iyo inay noqon karto jumle inay noqon karto intaba. Waayo, saaxibulxaalku waa kee? Qarya weeyaan. Qarya ayaa ah saaxibulxaalki. Qarya waa nakiro, laakiin maanta musawiq bay wadataa. Musawiqaasi waa maxay? Maada naafiyada ah ee ka horumartay, nafyiga ka hormaray weyaan. Waay, walamaa jaaahum kitaabu min cindi illaahi musadiqan, qirada haddii la akhriyo binasbi oo musadiqan la nasbiyo, qiradaasi waxaa akhriyey Ibraahim ibnu Abi Cubla nin la odhan jiray, waana qiraa'a shaada weeyaan. Baqiyat lquraa waxay akhriyeen birafci, musadiqun bay akhriyeen birafci. Haddii musadiqun la yidhaahdana waa nacti, waxay nacti u tahay kitaab bay nacti u tahay. Maxay nacti u tahay? Kitaab. Waayo, haddii binasbidan la akhriyo, qiradan shaadkaa haddii la akhriyana, wowdu waa istinaafiya, iska soo dhaaf. Lamaa waxa la idhahdaa raabidatu shayin biwujuudi gayrihi, waynu insha Allah arki doonaa. Waay, jaaahum kitaabun waa ficil iyo mafcuul iyo faacil. Mafcuulkaasoo horu maray oo waa humta, kitaabunna waa faacilkii oo mu'ahara. Min cindi illaahi, min waa xarfu jar, cindi waa ism majruur, cindi mudaaf, allaahina mudaafu ilayhi weeyaan. Waay, musadiqun, musadiqantanna waa xaal. Halkee yaa, halkee laga xaalaynaya? Kitaab baa saaxibulxaala, kitaab baa he saaxibulxaala. Kitaab waa nakiro. Maxaa u cunansiiyey? Waxaa u cunansiiyey inuu yahay mawsuuf, mid la sifaynayo, walow nactigii uu meesha ka xadfan yahay iyo sifadii ay meesha ka xadfan tahay. Waay, halkaa haddaba markaynu eegno, saaxibulxaalku macrifun buu noqon karaa. Hadduu nakiro noqdona maxaa loo baahan yahay? Musawiq. Ma dhici kartaa haddaba saaxibulxaalku inuu noqdo nakiro bilaa musawiqa? Nakirahe bilaa musawiqa, haa, waa dhici kartaa, laakiin waa qaliil, aad bay u yarta, aad bay he u yarta. Waay, waxaa axaadiidta ku soo aroortay xadiidkii Ibnu Cabaas ee saxiixeynka ku jiray: aqbala rajulu xaraaman, ay muxriman. Xaraamanna laga wado xaal laga wado, rajulunna laga wado maxay? Saaxibulxaalkii. Wax nakiradaa u cunansiiyeyna ma jiro, wax u cunansiiyeynahe ma jiro. Marka waa qaliil, way yar tahay. Waxaa la isku khilaafsanyun ma waxa weeyaan qiyaasiba mise qiyaasi maahe? Waa waxaynu Carab ka maqalno, intaynu Carab ka maqalno baynu ku kaaftoomayna. Nakiro saaxibulxaal noqotay oo musawiq aan wadanin, mise waxa weeyaan qiyaasiyo luuqada way waafaqsan tahay? Waayo, halkeeda insha Allahu tacaala ku arki doona. Muhiimaddu waxa weeyaan xukumka uu sheekhu inoo sheegay waxa weeyaan saaxibulxaalku inaanu noqonin macrifo mooyaane wax kale. Haddii uu nakiro noqdona musawiq ayuu u baahan yahay. Wayaqacu lxaalu, xaalku inuu dhacaa dhici karta darfan, daraf inuu noqdo. Xaalkii baa muxuu noqonayaa? Daraf. Wadalika su'aal naxwu ra'aytu alhilaala bayna asaxaabi. Waay, ra'aytu lhilaala, dayaxii baan arkay, bayna asaxaabi, xaaluu yahay mid ku dhex jira daruuraha.
Wajaaran wa majruuran, jaariya majruur inuu noqdaa dhici karta xaalkii. Wadalika tusaale naxw fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Fakharaja waa soo baxay, calaa qowmihi qowmkiisii buu ku soo baxay, fii ziinatihi xaaluu ku sugan yahay quruxdiisii iyo isqurxintiisii. Wayatacallaqaani waa ku xidhmayaan, waa labadee, darafka iyo jaari majruurku, sidan hore u soo marnay, bimustaqirin ama istaqara, labadaa kaa doontaba u soo qadaro, maxduufeyni xaalaa yihiin labadan caamil qaar la jaray, wujuuban waajibnimo loo jaray. Intana waa iska fududa. Axkaamta khabarka waxa axkaamta xaalka waxaa ka mid ah in xaaladu ay noqon karto daraf iyo jaari majruur, daraf yahe jaari majruur, oo booskii xaalada ay dhici karaan daraf ama jaari majruur ay dhici karaan. Shibhu jumla laysku odhan jiray sooma? Sida xaaladu ay u noqon karto jumla khabariyaba ay u noqon karto, insha Allah way noo iman doonta. Halka qaacidada ku xigtuu sheegaya waay. Marka halkaa waxaynu halkan ka gudagelaynaa masaladii ahayd aqsaamulxaal, xaalka iyo qaybihiisa. Soo maynaa odhan uu ka warramayaa sheekhu xaalku kelmad mufrada buu noqon karaa. Ra'aytu Zaydan maashiyan. Maashiyan iminka waa maxay? Waa xaalo, laakiin waa xaalo mufrada weeyaan. Xaaladu waxay noqon kartaa shibhu jumlay noqon kartaa. Shibhu jumlahana waa darafkii iyo jaariya majruurkii, sida tusaalayaasha halkan uu ka bixiyey. Arrinka saddexaaday noqon kartaa waa jumlay noqon kartaa. Jumladana shuruud bay leedahay, isagaa sheekhu inoo sheegi doona. Saddexdaa arrimoodba xaaladu way noqotaa. Waxay nidhi waxay noqon kartaa mufrad, waxaa kaley noqon kartaa shibhu jumla, waxaa kaley noqon kartaa jumla ayay noqon kartaa. Haddaba markay shibhu jumlada tahay, waa daraf iyo jaari majruur markay tahay, shibhu jumlahani waxay ku tacalluqayaan. Maxaa laga wadaa? Horey noo soo martay. Ma almuraadu bitacaluqi hunaa? Aduga jawaabtay. Haye, ha, waa laga macnaynaya. Icraab ahaanna way ku xidhmayaan, icraab ahaanna way ku xidhmayaan. Waay, oo iminka tusaale ahaan fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi, waxa ay noqonaysaa fakharaja calaa qowmihi mustaqiran fii ziinatihi. Fakharaja waa soo baxay, calaa qowmihi qowmkiisii buu ku soo baxay, mustaqiran xaal uu ku sugan yahay, fii ziinatihi, quruxdiisii xaal uu ku sugan yahay. Waaya, haakadaa tusaalayaasha kalena waa la mid. Ra'aytu lhilaala, dayaxii baan arkay, mustaqiran xaal uu ku sugan yahay, bayna asaxaabi, daruuraha dhexdooda. Waayahay, haakada marka saasaa loogu soo qadaray. Laakiin dee caamil meesha yaalla maahe, macnihiisaa yaalla, macnihiisa ayaa yaallo oo laga macnaynaya, waana maxduuf oo waa la goynaya, wujuuban baana loo goynayaa, wujuuban ayaa loo goynaya. Shardi bay leeyihiin darafku shardi buu leeyahay oo darafkaas waa inuu taam yahay oo uu dhammaystiran yahay, waa inuu taam yahay. Daraf naaqisi ma dhaco, ma noqdo xaal, ma noqdo. Waayo, wayaqacu jumlatan, wayaqacu waa dhacaya xaalkii, jumlatan xaal uu yahay jumlo. Waa noocii saddexaad ee xaalada sooma? Jumlona waa dhacaya. Waay, markaan anwaacdan markaan sheegayo la soco, xaalada qaab kalena waa loo qaybiyaa, laakiin anusan iminka markaynu u qaybinayno waa markaynu eegno siday u dhacday. Ma mufrad bay noqotay, ma shibhu jumlay noqotay, ma jumlay noqotay? Wailaa haddii xaalada xaqiiqadeeda la sheegayo qaabab kalea loo qaybinaya. Ya soo maydaan fahmin halkaa? Eeg, shayga marka la qaybinayo qaabab kala duduwan baa loo kala istaagay. Mar bixaqiiqatihi, biictibaari xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa marka la eego. Iminka tusaale ahaan ismiga soo intaasoo jeer lama qaybin. Mar waxaa loo qaybiyaa damiir, mubham, ismi daahira. Waa halkaas waa halki, waa biictibaari xaqiiqatihi, markaynu xaqiiqadiisa eegno. Ha, mar waxaa loo qaybiyaa mucrab iyo mabni, waa markaynu eegno biictibaari icraabihi wa binaa'ihi, wahaakada saasaa loo qaybiya. Laakiin iminka markaynu leenahay xaaladu saddex bay u qaybsantaa, waa markaynu eegno waxaan xaalo dhacay wuxuu yahay, waxaan xaalo dhacay wuxuu yahay, laakiin biictibaari xaqiiqati alxaal maaha. Soo waadix maa? Waay, wayaqacu waa dhacaya jumlatan jumla, isagoo jumlaa buu dhacaya, jumladaasoo khabariyatan khabar loo nisbeeyey, Murtabidatan xaal ay tahay mid ku xidhmaysa jumladaasi shayga kale, bilwaawi wow loogu xidhaayo iyo wadamiiri damiir. Wadalika tusaale naxwu kharajuu min diyaarihim wahum uluufun. Kharajuu waa ka soo baxeen, min diyaarihim daarahoogii waa ka soo baxeen, wahum waxaalahum yagu uluufun ay kumanaan yihiin. Aw bidamiiri ama damiirkii faqad oo keliyaba ku xidhaaya, isku xidhaaya. Wadalika tusaale naxwu ihbiduu bacdukum libacdin caduwun. Waay, ihbiduu waa dega, waa ficil amar oo mabniyin calaa xadfi annuun, waawduna waa faacilu, faacilkii weeyaan. Bacdukum barhkiin libacdin barhka kale caduwun cadow ayuu ahaade. Aw bilwaawi ama waawdiibaa isku xidhaysa. Wadalika tusaale naxwu lain akalahu di'bu wanaxnu cusba. Lain akalahu haddii uu cuno addi'bu yeygu hadduu cuno, waxaalo anagu naxnu annagu cusba aan nahay koox, ay jamaaca koox aan nahay, dee waanu khasaarnay weeyaan. Waayo, halkan sheekhu wuxuu tilmaamay jumladu inay noqon karto khabar, inay noqon karto, laakiin jumlada khabar noqonaysaa, jumla marka la yidhi jumla ismiya iyo jumla ficliya labaduba way soo hoosgelayaan. Maxalkaa eeg, jumladu sideedii bay ahaanaysaa, laakiin maxal waxay degaysaa nasbe oo xaala bay degaysaa. Jumlada haddaba waxaa shardi u ah inay kow khabariye waa inay ahaato, khabariya waa inay ahaato. Meesha maxaa ku baxay? Jumla inshaa'iya baa ku baxay. Maxaa ku baxay? Jumla inshaa'iya. Waay, jumla inshaa'iya iyo jumla khabariya maxay kala yihiin? Jumla khabariya waa tii taxtamilu asidqa waalkadiba lidaatiha, waa jumladii ixtimaalaysay run iyo been bay ixtimaalaysay lidaatiha, iskeedu ixtimaalaysay. Jumla inshaa'iyana waa alatii laa taxtamilu asidqa waalkadiba lidaatiha, waa ta aan aqbalaynin run iyo been in lagu sifeeyo iskeed loogu sifeeyo. Tusaale haddaan kugu idhaahdo kharaja caliyun, Cali baa baxay, hadihi aljumla taxtamilu alsidqa waalkadib. Waxaa suuragala inaad tidhaahdo sadaqta, run baad sheegta oo u baxay. Waxaa kaloo suuragala inaad jumladaa ku sifayso kadib oo tidhaahdo kadabta, been baad sheegtay, liannaha taxtamila bisidqi waalkadib, waayo waxa ay ixtimaashaa run iyo been. Jumla inshaa'iyana waxaa la odhanayaa jumlada aan ixtimaalin run iyo been. Jumalka inshaa'iga waxaa ka mid ah amarkii oo kale. Ninbaa wuxuu ku yihi qum, istaag. Haddaad tiraa ka waran sadaqta, run baad sheegtay, kadabta ama been baad sheegtay. Marka horeba ma ixtimaasho, maxaa dee run iyo been ku sheegay? Waa amar baan ku siiyey bes, khalaas, sax ma? Waayi, waxbaad ka dalabtay maalan, waxaa isii baad ku tiri, acdinii haada, waa dalab. Waayi, markaasuu ku yihi sadaqta aw kadabta. Laa, de wax suuragala maaha. Waayi, jumlada markaa haddaba xaalada noqonaysa waa inay noqoto ta hore, waa inay noqoto jumla khabariya oo aanay noqonin jumla inshaa'iya. Soo waadix maa? Shardiga koowaad waa kaa. Shardiga labaad, an yakuuna fi ljumlati raabit, waa inuu jumladan ku jiro raabit, wax isku xidhayo jumladan xaalka noqotay iyo saaxibulxaalka. Jumladan iyo saaxibulxaalka wax isku xidhaya waa inuu jiro. Labadan shayba sheekhu waa sheegay oo muxuu yidhi? Wayaqacu jumlatan. Haye, jumlada maxaa shardi u ah? Khabariyatan. Soo maarkiis waa shardigii. Haye, murtabida waa raabidkii, waa inuu jiro saaxibulxaalka iyo jumladan wax isku xidhaya. Jumlada khabarka noqotay iyo saaxibulxaalka wax isku xidhaya waa inuu jiro. Waxaa raabidkii wuxuu noqon karaa waaw iyo damiir wada socda, waaw iyo damiir wada socda, waawulxaal waxay leedhaha, waawda iyo damiir wada socda, damiirkaasi ku doonaha noqde. Waayo, ama wuxuu noqon karaa bidamiiri faqad, damiir keliya buu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa bilwaawi faqad, waaw keliya. Saddexaasuu sheekhu rawaabidiina ka sheegay. Insha Allah qaarar kalena waynu halkeedan ku arki doona. Tusaalayaashan iminka u fiirsada: kharajuu min diyaarihim wa hum uluufun. Waay, kharajuu waa ficil iyo faacil. Haye, min diyaarihimna waa jaariya majruur, diyaar mudaaf, humna waa mudaafu ilayhi weeyaan. Haye, Wa hum wowdan waa ulxaal baa la idhahdaa ee halkan inoo dhig, waa raabidkii. Hum waa damiir munfasilo mabniyun cala sukuuni fii maxali rafci mubtada. Haye, uluufunna waa khabarkii. Jumladan haddaba hum uluufun ayaa dhacaysa maxay? Fii maxali nasbi xaal, iyada xaal ah. Haye, oo maxay halkee laga xaalaynaya? Saaxibulxaalku mee? Waa waawuljamaacahaas. Waaye, maxaa isku xidhaya? Raabidka isku xidhaya. Horta jumladani khabariye ma tahay? Haa, waa khabariya. Waaye, asalkaa laga warramaya dee hadalka Ilaahay sidqi iyo laa yaxtamilu ila sidqa, sooma? Waay, laakiin asalkaa laga warramaya hadalku markuu yahay. Waay, waxaan isku xidhayaana waa maxay? Waa waawdan iyo humtan, waa alwaawu wadamiiru ayaa isku xidhaaya. Tusaalahan labaad u fiirsada: ihbiduu bacdukum libacdin caduwun. Waay, ihbiduu waa ficil amar mabniyun calaa xadfi annuun, waawdani waa faacilkii, soo maha? Bacdukumna, bacdu waa mubtade, bacdu mudaaf, kumna waa mudaafu ilayhi weeyaan. Libacdin waa jaariya majruur ku tacalluqaya cadowga, caduwunta ka dambaysa. Caduwuntanna waa khabarkii bacdi ay lahay. Jumladan ismiyada ee ka kooban mubtadaha iyo khabarka ka kooban ayaa maxay dhacaysaa? Xaal. Saaxibulxaalkuna waa kee? Ihbidu waa waawljamaacaha ku jira. Maxaa isku xidhaya? Raabidka isku xidhaya waa kee? Waa kaafta, waa damiirka ku jira bacdukum, kaafkaas ayaa isku xidhay. Waayo, arrinka saddexaad waa inay wow isku xidhayso, raabidku inuu waaw noqdo. Lain akalahu dhi'bu wa naxnu cusba. Waay, lain laamtana waa tii waaqica fii jawaabi qasam, oo waxay ka dhigan tahay wallaahi. Intanina waa tii xarfu shardiga ahayd ee jaazimada ahayd. Tajzimu imse ficil bay jasmin jirteen? Ficil keliya mise ficlayn? Ficlayn bay jasmin jirtay. Ficilka koowaad waa akala, waa ficlu shardigii. Waay, haaduna waa akalahu, haaduna waa mafcuulkii, soo maha? Addi'buna waa faacilkii akalade, soo maha? Waay, naxnu waa mubtade, cusbana waa maxay? Khabarkii weeyaan. Waaw, maxaa isku xidhaya haddaba? Jumladan naxnu cusba ayaa dhacaysa fii maxali nasbi xaal. Waay, xaalna yay u tahay? Saaxibulxaalku waa kee? Waa di'biga saaxibulxaal. Waay, raabidka isku xidhayaana waa kee? Waawda weeyaan. Waa naxnu, wawdaa ku jirta, waawlxaal. Marka halka wuxuu ku khulaaseeyey sheekhu, jumladu waxay dhici kartaa jumla, jumladu jumlo waa noqon karaa xaalku, laakiin waxaa shardiga ah jumladaasi inay khabariye ahaato. Waxaa kaloo shardiga inuu raabit ku jiro. Raabitkaasi saddex shay midun buu noqonayaa buu yidhi: waa inuu noqdo damiir iyo waaw, ama damiir keliya ama waaw keliya. Waxaana ugu qawisan marka ay wada socdaan ayaa ugu qawisan. Tusaalayaashuu sheekhu inoo keenay o dhan waa jumla ismiya, oo jumla ficliya talo muxuu u keeni waaye? Muu keenin tusaalayaal jumla ficliya ah. Qaalibanna waxay ku badan tahay jumla ismiyada ayay ku badan tahay, laakiin waa laga keeni karaa jumla ficliyaba waa laga keeni karaa. Tusaalaha waxaa odhan kartaa: jaaa zaydun waqad qaama abuuhu. Jaaa zaydun, Zayd baa yimi, waqad xaaloo qad qaama uu istaagay abuuhu aabihi. Haye, jaaa zaydun waa ficil iyo faacilkii, wowdani waa xaaladii, waawlxaalkii, qad waa xarfu taxqiiq, qaamana maxay ahayd? Ficil maadi, abuuna waa faacilkii, abuu mudaaf, haaduna mudaafu ilayhi. Jumladan qad qaama abuuhu, jumladani waa jumla ficliya oo fii maxali nasbi xaal taal, fii maxali nasbi he xaal bay taal. Raabidka isku xidhayaana waa maxay? Wowdaa yar weeyaan. Wahaakada isagoo damiir isku xidhayana de waad keeni kartaa tusaalayaasha, waa isagoo ficil waad samayn kartaa. Tusaalahaan waxaynu odhan karnaa: jaaa zaydun, jaaa zaydun lam yadxak, lam yadxak ama walam yadxak, kaa doonto waad ka dhigi karta. Waay, jaaa zaydun, Zayd baa yimi, lam yadxak xaaluu yahay mid aan qoslin. Waay, jaaa zaydun, jaa waa ficil maadi, zaydunna waa faacilkii, lamtani waa xarfu jasmihi. Haye, yadxakna waa ficil mudaarico majzuuma, yadxak waa faacilkiisu waa damiir mustatiro huwa ah, zaydkani waa saaxibulxaalki. Haddaba jumladan lam yadxakna waa maxay?
Waa jumlo dhacday fii maxalli nasbi xaal bay dhacday. Waay, oo maxaa isku xidhaya? Damiirka mustatirka ee lam yadxak ku jira ayaa isku xidhaya, liannahu yacuudu ilaa esh? Ilaa Zayd. Waayo, wahaakada saasuunu sii waday. Halkaa markaa waxay noogu dhammaaday xaaladii. Xaalada khulaasadeedu waxay noqonaysaa, baabkan sheekhu waxa uu kaga warramay saddex arrimood. Arrinka koowaad wuxuu ahaa tacriifkii xaalada. Arrinka labaadna wuxuu kaga warramay axkaamtii xaalka iyo saaxiibkiisa. Arrinka saddexaadna aqsaamta xaalka. Aqsaamta xaalkana waxaynu nidhi waxaa laga wadaa aqsaamta xaalka waa biictibaari markaynu eegno xaaladu meesha ay dhacayso. Waayo, waxau uhi musanifku raximahullah: baabu tamyiizi. Wuxuu baab u yahay tamyiizka ayuu baab u yahay. Waa noocii sideedaad ee ka mida mansuubaadka ka mid ahaa. Wuxuu baabkan kaga warrami doonaa saddex arrimood: tacriifka tamyiizka, aqsaamtiisa iyo bacdu shuruudihi wa axkaamihi, barh ka mid ah shuruuddiisa iyo axkaamtiisa. Waxaynu nidhi wuxuu kaga warrami doonaa saddex masalo: masalada koowaad tacriifka, masalada labaad aqsaamta, masalada saddexaad bacdu shuruudihi wa axkaamihi, barh ka mid ah shuruuddiisa iyo axkaamtiisa. Waay, tamyiizka luuqatan waxaa la idhahdaa faslu shay can kayrihi, shay shay kale in laga sooco. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Wamtaazu macnaheedu waa maxay? Soocma weeyaan. Waayo, ay infasilu min almu'miniin, ka soocma oo ka dhex baxa dadka mu'miniinta baa la odhan doona. Istilaaxaan sheekha ayaa inoo sheego, wuxuu uhi: huwa waxa weeye alismu, ismigii weeye, ismigii almansuubu la nasbinayey ee almufasiru, ismigaa la nasbinayo, almufasiru fasiraya, liman bahama ay limastabhama, wax qarsoomay oo min adawaati daatooyin ah, aw innisabi ama nisbooyin ah. Waaye, halkan sheekhu raximahullah wuxuu inoo tilmaamay tamyiiz waxa la idhaahdo. Tamyiizku wuxuu ku yar dhow yahay xaalada ayuu ku dhow yahay, laakiin waxyaaba ay ku kala waxna waa iskaga mid, waxna way ku kala duwan yihiin. Horta waxba waa ismi baa la yidhi. Meesha waxaa ku baxay ficilkii iyo xarafkii. Ismiganna waxaa laga wadaa ismigii sariixa baa laga wadaa, muawalkii ma soo gelayo, leanna tamyiizku ismi sariixa ayuunbuu noqdaa. Waayo, ismigaasoo mansuuba. Meesha waxaa ku baxay ismigii marfuuca ahaa. Ismi marfuuci ma noqdo tamyiiz. Iyo ismigii majruurka. Ismiga majruurka isagu tamyiiz waa noqdaa, laakiin maadaama oo mansuubaadunuu sheekhu ka warramayey, saalaajigeedunbuu yidhi maxay? Mansuub uu yidhi. Markaa tamyiizkii mansuubka unbuu ka warramaya, tamyiizka majruurka isagu kama warramayo. Tamyiiz majruura baa jira oo insha Allah arki doono. Waay, almufasiru liman bahama min addawaati aw ilhay-aat aw innisabi baan ujeeda. Waay, waa inuu yahay wax inuu mufasir mubayin, mid inoo caddaynaya wax qarsoomay. Waxaa qarsoomay laba noocun bay noqonayaan. Daato waxaa laga wadaa xaqiiqatu shay, shay xaqiiqadii, shay xaqiiqadiibaa qarsoontay, xaqiiqo dhanoo inaga qarsoontay ayuu caddaynaya. Hadda waa xaqiiqo. Waay, aw innisabi ama nisbo. Nisbo waa maxay? Nisbo waa shay shay kale loo tiirinayo, xukum loo tiirinayo, xukumkaas sida loogu tiiriyey buu caddaynaya. Almithaalu yuwadixu dalik, tusaalaha caddeeya. Bal tusaaley soo qaadana. Maalan waxaan ku idhi ishtaraytu 20, ishtaraytu 20, 20 baan soo iibsaday. Hadalkayga ibhaama ku jira? Haa, halkuu ibhaamku kaga jira? 20, 20 maxaa iga qarsoon? Xaqiiqadooda de, xaqiiqada cishriinkani ma kutubba, ma qalimaanba, de maxay yihiin cishriinkani? Xaqiiqadooda way naga qarsoonta, soo ma? Wax allo waxay yihiin ma cadda xaqiiqadooda. Waxaynu idhi qulaaman ama qulaaman wiila addooma ah. Waay, qulaaman iminka u fiirsada. Qulaaman waa ism waana mansuub, waxaanay inoo caddaysay xaqiiqay naga qarsooneyd. Cishriinan taas oo xaqiiqadeedu inaga qarsooneyd ayay noo caddaysay. Ama waxaad tidhi qalaman, qalaman maxay noo caddaysay? Cishriinantii naga qarsoonayd xaqiiqadeeday noo caddaysay. Markaa kaasi xaqiiqu caddeeyey. Tusaale kale waxaad tidhi taaba zaydun, daaba zaydun, taaba zaydun, Zayd baa wanaagsanaaday. Haye, iminka waxbaa inaga qarsoon, ibhaam baa hadalkeennaa ku jira. Oo siduu u wanaagsanaaday, ma wuxuu u wanaagsanaaday dhinaca maciishadoo ninka waa jeebkiibaa waxoogaa u yar kordhay, waayo faqrigii uu shiidkii u ka baxay, Ma wuxuu u wanaagsanaaday xagga nafta? Nin akhlaaq midhan u noqdo, nafsiyan wanaagsan buu noqday. Ma wuxuu u wanaagsanaaday xagga cilmiga? Iminka ninkan Zayd la yidhaahdo wanaag baa loo tiirinaya, oo meesha jumladani waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nisbatu tiibi ilaa Zayd, wanaaggii oo loo tiirinayo Zayd loo tiirinayo. Waaye haddaba wanaaggan tiirintan Zayd loo tiirinayo, ha sida loogu tiirinayo nisbadan tiirinta ah ibhaam baa ku jira. Maxaa ku jira? Ibhaam. Halka looga tiirinaya waa inaga qarsoontay. Markaasaa tidhi taaba Zaydun maciishatan, maciisha ahaan buu wanaagsanaa. Xoogaa ba iskugu haagatay baashi. Waayo maciishatan iminka waa ism waana mansuub. Haye, maxay inoo caddaysay? Nisbada wanaagga loo tiirinayo Zayd dhinaca uu yahay, dhinaca uu yahay. Marka tamyiizku laba shay buu caddeeya: inuu xaqiiqo inaga qarsoonayd uu caddeeyo, ama inuu caddeeyo maxay? Daato inaga qarsoonay, ee waxaan jeedaa nisbo inaga qarsoonay. Waa fahanteen baan malayn. Intaasa waxaa la idhaahdaa tamyiiz. Ismiga mansuubka labadaa shay mid ka miduu inoo caddaynaya: ama wuxuu inoo caddaynayaa daato xaqiiqo laga wado, ama wuxuu inoo caddaynayaa nisbuu inoo caddaynaya. Halkaa tacriifka waxaynu ka fahanay aqsaamu tamyiiz, tamyiizka iyo qaybihiisa. Isagaa sheekhu sheegay, wuxuu ihi aqsaamtiisu waxa weeye laba qaybood, laba qaybood weeyaan. Labadaa qaybood muu sheeginay. Labadaa qaybood waa daato iyo nisba, tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba. Waaye tamyiizu daat waa tamyiiz waa tamyiizka xaqiiqo caddaynaya. Magac labaadna waa leeyaho, tamyiizu lmufradna waa la dhaha. Haddaad meelaha ku aragto tamyiizu lmufrad waa isaga, leanna waxaan la caddaynaya waa kelmad keliya. Waxaan la caddaynaya waa maxay? Kelmad keliya. Tusaalehaan waxaa tidhi ishtaraytu 20. Ibhaamku halku ku dhacay? 20, soo maha? Waxa la raba in la caddeeya waa maxay? Kelmaddaa keliya weeyaane. 20 miyaa ishtaraytu u baahantay inaad caddayso? 20 un baad u baahantay. Tamyiizu mufrad baa la dhaha. Tamyiizka nooca labaad waa tamyiizu nisba. Waayo tamyiizu nisbaha isagana waxaa la dhahaa tamyiizuljumlana waa la dhahaa. Maxaa la dhahdaa? Tamyiizuljumlana waa la dhahdaa. Tamyiizuljumla markaynu eegno siduu u noqday tamyiizuljumla, waxaynu idhi taaba Zaydun, soo maha? Zayd baa wanaagsanaaday. Taaba Zaydun, Zayd baa wanaagsanaaday marka la idhaahdo, jumladaa dhan bay naga qarsoon, oo qaabka wanaagga Zayd loogu tirinaya naga qarsoon. Ma caddaynayno oo keliya Zayd ma caddaynayno, daabo oo keliyana ma caddaynayno. Maxaynu caddaynaynaa? Jumladaasoo dhan baynu caddaynaynaa. Saa laajigeed baa la yidhi maxay? Jumla waxaa la yidhi tamyiizu jumla. Marka labadaa qaybood buu qaybsamaa. Haddii aad kelmad keliya caddaynayso waa tamyiizu lmufrad, haddaad jumlo dhammaystiran caddaynayso, nisba ada laysku tiiriye aad caddaynaysana, waa tamyiizu jumla weeyaan. Waayahay, tamyiizka iyo xaalku arrimay iskaga mid yihiin, arrimana way ku kala duwan yihiin. Waxay iskaga mid yihiin waa tamyiizka iyo xaalku, labadoodaba waa laba ismi. Xaalkuna muxuu ahaa? Ismi. Tamyiizkuna waa ismi weeyaan. Waxay iskaga mid yihiin labadooduba waa laba nakiro. Waxaynu arki doonnaa tamyiizkuna nakiruu noqon doonaa, sidii xaaladu ay u ahayd nakiro ay u ahayd. Waxay iskaga mid yihiin labadooduba waa fadlo dheeraad weeyaan, cumda hadalka ma ah. Sidii tamyiizka xaalka loo odhanayay walaa yakuunu ila bacda tamaami alkalaam, ayuu halkana tamyiizku u noqon doonaa walaa yakuunu ila bacda tamaami alkalaam. Waa yahay, labadooduba waxay iskaga mid yihiin waa mansuub. Mise weji weyn marayna? Afar weji. Waa mansuub. Waa yahay, waxay iskaga mid yihiin labadooduba waa raaficaani lil ibhaami, waxay wax qarsoon bay meesha ka saarayaan. Waa mufasir labadooba, waxbay caddaynayaan, waa mubayin labadooduba, waxbay caddaynayaan. Waxbay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin tamyiizku ismi sariixa unbuu noqdaa, ismi mu'awala ma noqdo. Xaalku laakiin waa noqon karaa. Waayo, waxaa kaloo ku kala duwan yihiin waxa ay fasirayaan bay ku kala duwan yihiin. Xaaladu maxay noo fasiraysay? Hay-a iyo tilmaam inaga qarsooneyn, soo saamaa? Tamyiizkuna muxuu inoo fasiraya? Daate qarsoon ama nisbo qarsoon buu fasiraya. Waayo, waxaa kaloo ay Ku kala duwan yihiin tamyiizka asal waxa waa inuu jaamid yahay. Xaalkana asal waxa waa inuu mushtaq yahay. Wa kownihi qaaliban mushtaqan waa inaga soo marinay, soo saama waa yahay, asalkaasa u ah haakada. Marka labadaa arrim intaasna waa ku kala duwan yihiin, saddexdaa shay aan sheegnayna waa ku kala duwan yihiin. Aynu u nimaadna haddaba inuu sii gudagalo sheekhu. Wuxuu haddaba ina yidhi soomaha tamyiisku daata ama nisbuu caddaynaya. Daatada uu caddaynaya afar nooc bay noqotaa. Daatada uu caddaynaya maxay noqotaa? Afar nooc. Intaasuu sheegaya sheekhu, wuxu uhi wadaatu, daatada almubhamatu, mubhamada. Daata maxaa lagu macnaynaya? Xaqiiqada dheh. Xaqiiqada almubhamatu qarsoonee la qariyey arbacatu anwaacin, afar nooc weeyaan. Axaduhaa midkeed alcadadu, waa tiro, tiro dhanoo inaga qarsoon, xaqiiqadeedu ay qarsoontay. Wadalika tusaale naxw ishtaraytu 20 qulaaman oo kale, wamalagtu 90 nacjatan. Wamalagtu waxaan milkiyey 90 90 nacjatan laxood. Waay, imika u fiirso, imika ibhaamku wuxuu dhacay tiro. Ibhaamku muxuu dhacay? Tiro. Shaygan xaqiiqadiisa la raba in la caddeeya waa tiro. 20 iyo 90 oo adiga arkaya, 20 iyo 90. Waay, mid kastoo qulaaman iyo nacjatan ka mid waa tamyiiz. Tamyiiz meesha ka saaray oo inoo caddeeyey ibhaam 20 iyo 90 ku jiray. Waay, meesha labaad wuxu uhi wathaani, ka labaad, almiqdaaru, waa miqdaarkii, waa waxii wax lagu qadarayay, waa wixii wax lagu qadar. Miqdaarka waxaa la idhaahdaa maa yucrafu bihi kamiyatu shay, maa yucrafu bihi kamiyatu ashay, waa waxa lagu garto shayga wax lagu qadaro, wax lagu miisaamo. Si kale haddaan u dhigno, miqdaar waa maxay? Waa shaygii wax lagu miisaamay, shaygii wax lagu qadaraay, waa shaygii aad shay kale kusii garanaysay qadarka uu ka kooban yahay. Waa yahay. Miqdaarkuna saddex buu qaybsamaa. Kayl waxa la idhaha, kayl waa galaankii. Waay, waxa la yidhaahdo wasni, miisaan, miisaan. Waay, iyo wax la yidhaahdo masaaxa, iyo wax la yidhahdo maxay? Masaaxa. Saddexdaa shaybaa waxbaa lagu miisaamaa. Kaylka maxaa lagu miisaamaa? Galaanka ya wixii galaamayn u baahan de. Iminka garowga iyo digirta iyo maxaa lagu miisaamaa? Galaan. Waay, wasniguna waa miisaankiiyo waxaa lagu miisaamaa ashyaada qoyan baa qaaliba lagu miisaamaa, walow ashyaa qalalana ay dee loo isticmaalo. Waa miisaankii kafadihii dee laysa saarayay iyo waxyaabahaas, ama waxan casriga imika. Waay, masaaxana waxaa loo adeegsadaa dhulkaa loo adeegsadaa, dhulka ayaa loo adeegsadaa. Dhulka miqdaarkiisi marka la doonayo masaaxa loo adeegsadaa. Tusaalahaan halkaa ilaa halkaa waa intaasoo kilomitr baa la odhanaya. Waxaa loo adeegsanaya masaaxa la dhahdaa aalada loo adeegsanaya. Soo waadix maa? Markaa saddexdoodaba isku wada geeyo, maxaa la dhahdaa? Miqdaar baa la dhahdaa. Waa wax lagu garanayo shaygu wuxuu ka koobanyay, maa yucrafu bihi kamiyatu shay, waa wax lagu garanayo shaygani intuu ka koobna, shaygani he intuu ka galaan. Markaynu soo darno galley, markaynu soo darno, waxaan odhanaynaa intani waa galaan bay ka kooban tahay, oo kaagama dhex ama gadbadii intaasoo galaan bay ka kooban tahay baynu odhanayna. Waayo, markaynu wax miisaamayno, aynu waxa miisaanno intaasoo miisaano, intaasoo litir oo biyaabuu ka koobaya la odhanaya, intaasoo litir oo shidaala buu ka koobaya la odhanaya, haakada. Waayo, marka la masaaxaynayo, masaaxadii waxa la odhanaya intaasoo kilomitir ayuu ka koobaya, ama intaasoo mitir ayuu ka koobaya, ama intaasoo mayl ayuu ka koobaya. Waayo, miqdaar marka wax la qadaro isagana waxa dhex dhacda mararka qaarkood ibhaam baa dhex dhaca. Tusaale, ka qawlika, sida tusaale waxaa tidhi ishtaraytu, waxaan iibsaday, qafiizan, qafiiz, buran, bur ah. Waay, qafiisku waxaa weeyaan marka la sheegayo waa qafiiz, waxay dhahdaan waa mikyaalu yasicu thamaaniyata makaakiik, waa 9 saac oo lagu dhuftay sideed. Bal ku dhufta saacaagaas, sideed kusii dhufo, 9 saac Sideed ku dhufo waa imisa? Sideed sagaal ku dhufo 72. Waa 72 saac, 72 saac weeyaan. Marka waxaad tidhi ishtaraytu kafiisan, 72 saac baan iibsaday. Wuxuu yahay mucad yahay, laakiin buran markaan idhaha ka warran, ya ha buran markaan idhaha ka warran, waa caddaatay. 72-kani cade miqdaarkani wixii uu ahaaba caddaatay. Waayo wa manan samnan, manankana waa wax lagu muxuu ahaa lagu qadari jiray subaga iyo waxa dareeraha ah ayaa loo siya. Mananku waa sida rodolka oo kale, waa sida rodolka oo kale. Manan waxa uu u dhigmaa xagga miqdaarka laba rodol buu u dhigmaa. Imika aad ba looma isticmaala manantan iyo waxyaabaan. Laba rodol ayuu u dhigmaa. Halkiisii iminka waxaa galay mananka, iminka waxaa galay litirkaa galay, intaasoo litir ama ha litirka halkiisii galay, litirkii halkiisii galay. Waay markaad haddaba tidhaahdo ishtaraytu manan, waxaan iibsaday litir, tusaale ahaan imanka aynu ku macnayna bale, ama laba rodol. Labada rodol waxay yihiin may caddahay. Samnan haddaan idhaha ka warran, laakiin oo subag ah soo ma cadda? Waay wa shibran ardan, ishtaraytu shibran, taakaan iibsaday. Haye, taakadaasi waa halkee, maxay tahay? Ma cadda soo maaha? Ardan markaan idhaahdana waa maxay? Way caddahay. Wathaalitu ka saddexaadna shibhulmiqdaari, waa wixii shibhulmiqdaar. Waa eeg, waa wax ma aha miqdaar. Miqdaarku muxuu ahaa? Wax wax lagu miisaamo soo maa? Wax wax lagu miisaamo shaygani maaha, laakiin waa shibhu miqdaar, wuu yar eeg yahay, waa loo eekeysiye. Waay wax wax lagu miisaamo aslan ma aha, laakiin xaaladda aynu doonayno mubaalaqo, inaynu shay ku xeel dheeraano yaraantiisa ama badnaanshihiisa inaynu ku xeel dheeraano ayaa la adeegsadaa, laakiin miqdaar xaqiiqiya maaha. Tusaale iminka mithqaala daratin, mithqaala dara wax wax lagu miisaamo maaha, laakiin shayga marka lagu xeel dheeraanayo yaraantiisa ayaa waxaa la dhahaa mithqaala dara. Mithqaala dara, laakiin miqdaar la adeegsado maaha, miqdaar la adeegsado maaha. Mithqaala dara maxaa lagu fasiray? Waxaa lagu fasiray inuu yahay waxaa yare dee markay iftiinka daaqadu qabato, cadceeddu ay iftiinka cadceeddu uu qabto daaqadda oo kale, soo wax yararoo socsocdo, dhas yaroo socdo, soo ma aragtaan? Dhaska yaroo kale waa lagu fasiray mithqaala dara. Maxaa kale lagu fasiray? Dhuudhi casaha soo maha? Waa baasha yare de maxay ahayd, quraanjadan yar yar. Waay dee wax lagu miisaamo ma quraanjada intaa soo qaada waxbaad ku miisaantaa, miisaan maaha de waxaa yar, laakiin waa mubaalaqa loogu talagalay, waa shibhu miqdaar, waa shibhu miqdaar weeyaan. Waay mithqaala dara haddii sidaa lagu dayn lahaa, mithqaala darahani wuxuu yahay may caddaateen. Khayran laakiin maxay caddaysay? Wuxuu yahay bay caddaysay. Fa khayran tamyiizun limithqaala dara. Waraabicu ka afraadna maa kaana farcan litamyiizi, waa wax farac ka ah tamyiiz, tamyiiz farac ka ah. Wadalika tusaale naxwu hada khaatamun xadiidan wa baabun saajan wa jubbatun khazan. Waayo halkan in yar inta ugu dambeeya waa ka ugu dambeeya. Kan ugu dambeeya waxa weeye wax farac ka ah tamyiiz. Wax farac ka ah tamyiiz maxaa laga wadaa? Wixii la caddaynayey, de wixii la caddaynayey ayaa ah tamyiizgaba farac ka ah, tamyiizgiiba asal ah. Waxaan la caddaynayaana waaba farcun can hada tamyiiz, tamyiizganu farac ka yahay. Sidee ku dhacday? Tusaale ahaan iminka waxaa tidhi haadaakani khaatamun, fargal wey. Fargalkii waa la garanayaa fargal wuxuu yahay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Halkuu ka yimi in la garta dee, soo saa maaha? Ma bir baa laga sameeyey? La fargal bira baa xadiid laga sameeya jira, ma dahab baa laga sameeyey? Lama garanayo soo maha? Waxaad caddaysay xaqiiqadiisu halkay ka timi. Markaasaad tidhi haadaa khaatamun xadiidan, bir ah baa tiri. Waayo xadiidan soo tamyiiz maaha? Tamyiizkan haddaynu u fiirsanno waxa uu caddaynayo, wuxuu caddaynaya waa kee? Khaatamka soo maaha? Isagaaba asal u ah, waa meeshii laga keenay. Khaatamkan oo wixii la caddaynayay ahina wuxuu farac ka yahay tamyiizkanuu farac ka yahay. Hal ma fahanteen halkaa waxa markaa farac laga wado? Maa kaana farcan Litamyiizi kaasaa laga wada. Tamyiizkii waxa caddaynayey ayaaba shaygii asalkaaya. Faracanina waa maxay? Waaba wixii la caddaynayay baaba farac ba ah. Tusaalaha labaad, wa baabun saajan. Wahaadaakani baabun albaab weeye, saajan baxrasaaf ah. Saajan waa maxay imika? Baxrasaaf waa wixii laga sameeyey albaabka. Marka tamyiizka muxuu noqday? Asalkii laga sameeyey shaygan la caddaynayo. Waay, wahaadaakani, wahaadihi tani jubbatun waa laaskoodhad. Laaskoodhad soo lama garanaya? Ya, laaskoodhad ma la garanaya? Okay, waa maxay? De waa koodhka yar ee gacmaha go-an le iska de xaragana waa loo xidhaa dee, sooma? Laaskoodh waay, laaskoodhadaasoo khazan, khaziguna muxuu ahaa? Xariirta, xariir ah. Waay, imika laaskoodhadan waxa laga sameeyey maxay? Xariir baa laga sameeyey. Marka khazanti waa tamyiizkii, tamyiizkii baa asala, jubbadanina waa maxay? Farac bay ka tahay. Marka shaygii la caddaynayey baa wuxuu noqday farac, tamyiizkii caddaynayna asal ayuu noqday. Afartaa shay waa daato marka la caddaynayo: in cadadkii la caddeeyo, miqdaarkii la caddeeyo, shibhulmiqdaarkii la caddeeyo, waxaan asalkiisii in la caddeeyo, waxaan asalkiisii in la caddeeyo. Wallahu aclam, axkam billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina.